Intaan lectureka bilaabin, ereyga nihilism oo aada usoo noqon doona, bal miciisa aan hal mar sheego. Nihilism markaa waxaa weeye waa marxalad uu qofka mulxidkii uu gaadho, marxaladaasoo qofku uu aaminayo in noloshana aysan wax rajo ah iyo wax micno ah iyo wax qiimo ah aysan noloshiisu lahayn, taasoo marka dambe waxyaaba badan ku sababta. Haddana khudbadda aan u galo.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum.
Mowduucan aynu maanta ka hadlaynaa aad ayuu muhiim u yahay, waayo maanta adduunka waxaa ka jirta aragti Islaamka kasoo horjeeda oo carinaysa, arrintaas oo ah aragtidan mulxidnimada. Haddaba aragtida cusub ee maanta adduunka ka jirta oo ah neo atheism ayaa maanta waxaa la dareemay natiijadeedii iyo wixii ka dhashay arrintaas ay dhashay oo aynu maanta khudbadeena aynu maanta kaga hadlayno, taasoo ah nihilism oon maanta ka hadli doono. Haddaba natiijadii ka dhalatay mulxidnimada maanta haddii uu adduunku uu dareemay, aniguna maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo masiibada ay horseedo mulxidnimadu iyo qofka mulxidka noqda halka uu ku dambeeyo. Sababtaan mawduucan uga hadlayaana waxaa weeye dadka wax moodaya mulxidnimada iyo qofka marka lagu dhaho xor baa tahay, waxaa doonta samee marka lagu dhaho, qofku waxa uu ismoodayaa oo uu ismoodsiinayaa inuu farxad iyo reereyn uu geli doono, laakiin xaqiiqadeeda rabaa inaan soo bandhigo. Sidoo kale dadka mulxidiinta ah ee natiijadii mulxidnimada arkay, iyagana xalkoodii baan u hayaa. Sababtaan mawduucan uga hadlayaana runtii waa mawduuc ani khaas ahaan laabtayda aada ugu dhow oo aada ii saameeyey, sababtoo ah waxaan aqaanaa oon asxaab la ahay dad intay mulxidiin noqdeen mulxidnimadiina ay u horseeday mawduucan aynu caawa ka hadlayno oo ah nihilismka, kuwaasoo markii dambe islaamnimada dib ugu soo laba noqday. Marka dabcan saameynta iyo muhiimadda uu mawduucan uu leeyahay anu waan dareemi karayaa, waayo waa natiijo si dhab ah noloshii dadka u wada taabatay. Hadda waxaa jira YouTube kanaal la yidhaahdo Pondering Soul, waana walaal markii hore mulxid ahaan jiray oo markii dambe muslimay. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Yuusuf. Markaa bal arrintiisa haddaan wax yaraan idinka soo qaato, waayo arrintiisu waxay la xidhiidhaa mawduucan aynu caawa aynu ka hadlayno ee ah nihilismka, waayo sheekadiisu waa albaab yar oo waxay inoo furaysaa arrintan nihilismka ah ee dhammaan reer galbeedka ku wada dhacday. Haddaba sheekadiisa haddaan wax yar idinka soo qaato, Yuusuf waxa uu ahaan jiray qof aan muslim ahayn, magaciisana waxaa la odhan jiray Shawn. Waxauna ahaa qof mulxid noqday, inkastuu asalkiisa uu Kristan ahaan jiray, laakiin waa iska bedelay oo mulxid buu noqday. Markii uu mulxidka noqdayna waxa uu go'aansaday inuu noloshiisa u hago qaab walba oo uu isleeyahay farxad baad ku helaysaa. Waxuuna go'aan ku gaadhay, maadaama mulxid noqday, noloshayda qaab alla yaalo qaabkii aan doonaan u hogaaminayaa, wax walboon doonaan samaynayaa, sidaan doonaan u noolaanayaa si aan farxad u helo. Sidaa darteed wax walba ayuu noloshiisa u samayn jiray. Markii dambena waxa uu gaadhay marxalad ah, maxaa dhacay, waxaanoo dhani farxad iima samaynayaane. Noloshiina waxay la noqotay mid aan micnaba lahayn. Noloshiina sidoo kale waxay la noqotay mid aan hadafba lahayn. Wax alla yaalo wixii uu ku faraxsanaa oo uu islahaa farxad bay ku siinayaana micnaba way la samayn waayeen. Waxauna ii sheegay marxaladaas markii uu gaadhay nihilismkii ayaa waxay ka saartay mulxidnimadii, waayo noloshiisii buu la yaabay, waxaana ku dhashay in maskaxdiisii su'aalo fara badan ay isaga weydiiso. Markii dambena waxa uu baadhay oo uu doonayay su'aalaha faraha badan ee maskaxdiisu weydiinayso inuu jawaab u helo. Waxa uu baadhay Buddhismkii, Hinduusamkii, Kiristaanimadii. Aduu markaa wuxuu go'aansaday inuu diimo kala duwan uu baadho. Ugu dambeyntiina islaamkii wuu eegay, alxamdulilah, markaas ayuuna islaamnimadii aqbalay. U fiirsa marka, runtii safarkaasi waa safar aad u qurux badan, waxauna ina tusinayaa micnaha iyo xaqiiqada dhabta ah ee ay ku nool yihiin dadka mulxidiinta ahi. Dabcan inkastoo inaga inoo qurxiyaan, waayo waxayna leeyihiin haddaad mulxid noqoto nolol farxadlaad ku noolaanaysaa, xorriyad baad helaysaa, noloshaada qaab alla yaala qaabkaa doontaad u hogaaminaysaa, wax walba waad samaynaysaa, wax walboo noloshaada ku saabsanina fantastic buu noqonayaa. Laakiin xaqiiqda ayaa ah atheismku iyo mulxidnimadu waxa ay dhalaan ee ka soo baxaa waa nihilismka. Sidaa darteed maanta waxaanu ka hadlaynaa waa maxay nihilismku iyo sidoo kale atheismku ama mulxidnimadu maxay qofka ay ugu hogaamisaa nihilismka, iyo sidoo kale waxaanu ka hadlaynaa sida iimaanku uu jawaabta ugu yahay nihilismka. Haddaba haddaan si yaro kooban aan u sheego nihilismku waxay tahay, nihilismku waxa weeye waa aragti uu qofku aaminayo oo ka dhaadhacaysa In wax rajo ahi aysan jirin, wax micno ah ay noloshan leedahay aysan jirin, wax ujeeddo ah oo noloshan laga leeyahay inaysan jirin, iyo wax qiimo ah oo ay noloshu leedahay inaysan jirin. Fikirka noocaasa iyo aragtida noocaasa ayaa qofka ka dhaadhacaysa. Dabcan arrintaasoo ku sababaysa qofka inuu nolosha noco. Runtii waana jid aad u madow oo qofku uu qaado. Mawduuceenuna maanta waxa weeye jidka aadka u madow ee mulxidnimadu ay horseedo, jidkaasoo ah nihilismka. Nihilismkaas oo iyaduna ah qofka inuu nafsiyan aamino inaysan noloshani rajo lahayn, iyo in noloshani aysan micno lahayn, iyo in noloshani aysan ujeedo lahayn, nolosha lafteeduna aysan wax qiimo ah qofka u samaynaynin. Haddaba Friedrich Nietzsche waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu muhiimsan markay timaado arrinta nihilismka. Weliba mulxidiinta qaar qaar ka mid ahi ninkan waxay ugu yeedhaan nebi, kamana wadaan nebigii caadiga ahaa ee la wada yaqaanay kama wadaan, laakiin waa nebi kale ay iyagu saas ugu magacaabeen. Sababtuna waxaa weeye waxyaabo uu sii saadaaliyey oo uu yidhi mustaqbalkay dhici doonaan ayaa dhacay oo la arkay. Waayo waxa uu sii saadaaliyey Yurub inay geli doonto xaalado ba'an kuwaasoo maanta jira. Hadda tusaale ahaan 100 sano ka hor oo ahayd waqtigii uu noolaa ayaa waxa uu qoray sheeko oo ugu magac daray Ninkii Waalaa, si uu dadka u siiyo waanooyin ruuxiya oo xagga nafta qofka la xidhiidha. Waqtigaas markaa maadaama saynisku uu aad u sii horumarinayey, dadkuna ay mar walba Ilaahay ay ka sii fogaanayeen, markuu dadkii uu arrintaa ku arkay ayaa waxa uu doonayey jidkani dadku ay qaadeen ay u soo farabadanayaan ee mulxidnimada ah waxaa ka dhalan doona bal inuu dadka u sii sheego. Sidaa darteed buu u qoray sheekadii Ninkii Waalaa. Sheekaduna waxay ahayd ninkaa waalan ayaa suuqyada marayey oo suuqyada dhex ordayey, wuxuuna gacanta ku sitay dhalo yaroo iftiimaysa. Suuqyada dhexdeedana wuxuu ka dhex lahaa oo uu ku qaylinayey, "Ilaahay waa uu dhintay." Sheekada uu qorna waxay lahayd, "Ilaahay waa uu dhintay, Ilaahayna wuxuu baaqi ku noqday inuu dhinto, annaga ayaana dilay Ilaahay, sidee baynu markaa nolosheenna ugu raaxaysanaa dilaagii dilayaasha oo dhan, dilaagii dilayaasha oo dhan." U fiirsa markaa sheekada uu qoray ee uu ka qoray ninkaa waalan waxa ay leedahay dadkii buu la hadlayaa oo ninkii waalaba dadka la hadlaya waxuu ku leeyahay, "Maxaynu samaynaa? Maxaynu qabanaa? Waayo ilan Ilaahay iyo Ilaahayna weynu dilee, maxaynu qabanaa? Bal inoo sheega maxaynu qabanaa? Waayo inagaa dilay oo sayniskiibaa Ilaahay ka takhalusay, maxaynu qabanaa?" Sheekada uu qorana waxay caddaynaysaa ninkaa waalan inuu qof walba uu su'aalaha weydiinayo oo uu la hadlayo. U fiirsa markaa waqtigaas ninkan waxa uu ka hadlayo cidi markaa way la fahmi weyday. Ugu dambeyntiina ninkii waalaa ee laambadda haystay laambadiisii waa uu tuuray, waxa uuna yidhi, "Iga raali noqda, waan soo degdegay oo xilligii la iga baahnaa inaan imaado maana imanine." U fiirsa marka waqtigaas hadda 100 sano ka hor ah muxuu ka wadaa? Dadkani meeshan ay ku yaacayaan ay isleeyihiin waa meel weyn ay u haystaan, wax weyn ay u haystaan, ay isleeyihiin waa meel fiican, caqabadda iyo waxa ka dhalan doona weli ma aysan dareemin. Saa darteed baa wuxuu yidhi intuu laambadiisii tuuray, "Iga raali noqda, waqtigii la iga baahnaa waan ka soo hor dhacay." Waxauna yidhi dadkiinan waqtigan joogaa aragtidan mulxidnimadu meesha idiin horseedi doonto hadda ma garanaysaan, mana fahmaysaan noloshan cusub aad ku faraxsan tihiin inay noqon doonto mid bilaa micno ah. Sidaa darteed haddaba Nietzsche arrintaa uu sii saadaaliyey inay Yurub geli doonto xaalad ba'an oo mulxidnimo ah, taasay dabcan maanta ku sugan yihiin oy natiijadii mulxidnimada wada dhadhamiyeen. Xataa maanta haddii aad akhrido dadkan mulxidiinta ah ee jooga kuwooda akaadhemiga ah ee caanka ah, haddii aad akhrido waxyaabaha ay qoreen, xataa mulxidiinta aan wax baranin laakiin caanka un iska ah sida Sam Harris oo kale, waan ognahay maanta wuxuu ka hadlaa oo uu faafiyaa ruuxinimada iyo qofka inuu xagga ruuxdiisa uu dhiso. Dabcan arrintaasoo diimaha keliya lagu yaqaano. Iyo sidoo kale Douglas Murray oo isaguna maanta ka hadlaya oo odhanaya waxaynu u baahannahay iimaan. Dabcan waxyaaba cajiibaad arkaysaa, waayo maanta waxaynu arkaynaa Yurubiyaankii iyo ilbaxnimadii Yurubiyaankuba iyo gebi ahaan reer galbeedkoo dhani dhammaantood waxay hadda wada bilaabayaan inay xaqiiqsadaan, oo dhammaantood maanta waxay wada leeyihiin sidana xal maaha, nolosha macnaynu uga baahannahay, waxaan u baahannahay nolosheena inay hadaf yeelato, sidoo kale waxaan u baahannahay nolosheena inay wax qiimayso. Haddaba Arthur Schopenhauer oo ahaa filosofer caan ahaa ayaa waxa uu qoray waa maxay sababta ay dadku noloshooda micno ugu raadiyaan. Waayo waxaan ognahay si dabiiciyanaba qof walboo bini aadam ahi nolosha wuxuu doonaya inuu micno u sameeyo oo nolosha micnaheedu raadinaya. Marka arrintaas uu uga jawaabo waxa uu dejiyey formula ama qaaciduu dejiyey.
Waxuuna qaacidadaas ku sheegayaa sababta iyo waxa ay tahay, waa maxay sababta dadku nolosha micno ugu raadinayaan. Waxuuna caddaynayaa nolosha wax walba haysto, wax walba hayso, wax walba oo nolosha haddaad haysato, haddana saasay tahay weli waxaad sii raadinaysaa noloshaad micno u raadinaysaa haddana. Waxa uuna yidhi oo uu sheegay waxaa jira laba shay oo qof walboo bini aadam oo adduunyada jooga ku sababa inuu nolosha ujeedo iyo macno ka raadiyo. Wuxuuna qaacidadiisaas uu kusoo gabagabeeyey oo uu yidhi dhibaatooyinkan ba'an ee maanta adduunyada ka jira oo loo geeyey dhibaatooyinkaasay sii xoojinayso geeridan iyo dhimashadan qof walba oo bini aadam ah uu ku xukuman yahay, labadaasoo isbiirsaday ayaa waxa ay dhalayaan oo ay qofka ku sababayaan inuu noloshaas iyo muddada uu nool yahay uu nolosha macno u raadiyo. Waxa uuna leeyahay sababtaynu nolosha macno ugu raadinaynaa waxaa weeye waxaynu u baahannahay nolol la isku halayn karayo. Waxaanu u baahannahay, buu yidhi, inaan raadino wax inaga horeeya. Nietzschena waxa uu leeyahay nolosheennuba waxay u samaysan tahay inay raadiso adduun dhab ah oo xaqiiq ah oo kan aynu hadda ku noolahay ka baxsan. Adduunkan aynu ku noolahayna maadaama dhibaatooyin fara badani iyo geeri iyo dhimasho uu qof walbaaba uu ku xukuman yahay ay ka jirto, maadaama nolosha noocaas ay ka jirto, waxaynu u baahannahay adduun kale oo aynu isku halayn karayno oo waxaasoo dhan aynu halkan kaga cabanayna aysan ka jirin. Taas ayaana sababaysa in noloshan ay dadku ku nool yihiin inay micno iyo ujeedo ay ka raadiyaan. Nietzschena waxuu leeyahay arrintaana shayga keliya inagu hagi karaysaa waa kiristaannimada. Laakiin waan ognahay waqtigii uu noolaa ee uu hadalkan qorayey waxay ahayd waqtigii ay kiristaannimadu ay sii dhimanaysay. Haddana su'aal buu isa sii raaciyeyoo waxa uu yidhi kiristaannimadiina waatan maanta dhimanaysee, xalkee baynu xal ka raadinaa oo meel lagu raaxaysto xaggee baynu ka raadinaa? Haddaba arrintan shayga xiisaha leh ee khuseeya waxa weeye marka aynu bilowno inaynu ka fikirro waxyaabaha ka dhasha ee ah natiijada ka soo baxda dadyowgan materialistiga ah ee noloshan adduunyada oo keliya aaminsan. Dabcan haddaad u fiirsato natiijada ka soo baxda ee ay dhasho waa arrin aad u cabsi badan. Waxaadna adiguna aad dareemaysaa sababtii uu Nietzsche ninkii qoray, ninkii waalaa ee qirinayay, sababta uu xanuunka u dareemayay ayaad dareemaysaa. Iyo sidoo kale filosofaradii faraha badnaa ee dareemay dhibaatada nihilismka sababtay aadka uga cabanayeen ayaad dareemaysaa adiguna. Okay, bal hadda sawir baan idin tusi. Sawirkaa ayaa yaqaana? Cid garanaysa ma idinku jirtaa? Haa, Lenin Fariid. Haddaba labadan sawir ka bidixda xigaa Lenin maaha, waxaase la yidhahdaa Mannequin. Ninka midigta xiga ayaa ah Lenin. Haddaba waxbaa rabaa inaad tixgelisaan ood qiimaysaan. Haddii qof intuu kaco oo uu u kaco mannequin ninka bidixda xiga oo uu qofkaasi soo qaato dubbe oo uu dubbahaas mannequin madaxa kaga dhufto, haddana isla saasoo kale Lenina qof dadyowga faraha badan halkaa fadhiya intuu soo kaco uu isla ficilkii oo kale sameeyo oo intuu isaguna dubbe soo qaato uu Lenin isagana madaxa kaga dhufto, labadooduna markaa iyagoo ah laba nin oo noon, Lenin iyo labaduba ay nool yihiin, oo labadoodaba dubbaha madaxa lagaga dhufto, marka ficilka labada nin lagu sameeyey ma jiraa wax farqiga u dhexeeya? Bal gacantiina taaga inta aaminsan labada nin ficilka lagu sameeyey inay kala duwan yihiin. U fiirsa marka, xataa Lenin oo lagu yaqaano dabeecad aada u xun, waxaad odhanaysaa may labadaa qof ficilka lagu sameeyo inay kala duwanaadaan, waayo Lenin waxa waa qof aada u xun oo dabeecad aada u xun lagu yaqaano oo ahaa, kan kale waa maskiin, saasaad odhanaysaa. Laakiin bal waxaan doonaya inaad qiyaasto dadka materialistiga ah ee adduunyadan uun aaminsani, labadaa qof haddii lagu dhaho labadaa qof bal ficilka lagu sameeyey kala qiime haddii lagu yidhaahdo, waxay aaminsan yihiin ay ku odhanayaan waxaa weeye labadooduba asalkoodii atom unbay ka yimaadeen, labadooduba wax ruuxoo la qiimeeyo ma laha, sidaa darteed wax farqiga u dhexeeya in saas loo galaa ma jirto. U fiirsa marka arrintan, haddii ay qiimihii bini'aadamka ay garan waayeen ee labadaa qof ee kala duwanaanshiyaha aadka u weyn uu u dhexeeyo ay intaas qiimeyn kari waayeen, nolol iyo wax kaloo qiimeeyaan meesha ma taalo. Dabcan taasina waa sababta iyo arrinta Nietzsche iyo filosofaro fara badanoo hadda jooga ay arrintan uga qaylinayaan oo ay leeyihiin meeshaad u socotaan meel saxa maaha. U fiirsa marka, hadda waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo filosofarada hore kuwa hore ahaayeen waxban bay iska qorqori jireen, hadda maanta waxaynu ku noolahay adduunyo horumarsan oo wax walba horumar yihiin baan ku loonahay. Haddaad saa tiraahdo, arrin xiise badan baan rabaa inaan idiin sheego. Maanta iyo waqtigan aynu noolahay, mulxidiinta intooda ugu faraha badani.
Nihilismku iyo waxay tahay weli ma aysan xaqiiqsanin, xataa magaca nihilism inaysan qaarkood maqalin baaba laga yaabaa. Sababtuna waxa weeye weli maysan si hoose uga fikirin. U fiirsa marka, isla sidii oo kale Nietzsche markii uu dhawaaqayay ee uu qorayay sheekadii ninkii waalaa ee uu lahaa, "War Ilaahay weynu dilay, maxaynu sameynaa? Noloshii bilaa macno noqotay, maxaa xala?" Markuu lahaa, dadkii waqtigaa joogay ma aysan xaqiiqsanin oo ay fahmi waayeen waxa uu ka hadlayo. Hadda markaa buuggan la yidhaahdo Realms of Meaning, buuggaas oo qoray Philip Phoenix, waxa buuggiisaas uu ku sheegayaa sababta ay waqtigan hadda joog dadkan hadda joogaa sababtay arrintan ay u fahmi la'yihiin ayuu ku sheegay. Waxauna leeyahay dhibaatada nihilismku dabcan aad bay usii xumaanaysaa oo waa ay kasii daraysaa. Sababtay arrinta nihilismka ay uga sii daraysanaa afar shay buu u sababeynayaa. Waxa uuna yidhi qodobka koowaadna waxa uu yidhi arrintan ruuxiga ah ee odhanaysa wax walba cambaaree, wax walba ka shaki, runta adoo xataa arka ka shakiyo, waxaad tirahdaa runtii baan garan la'ahay. Arrintaas ayaa saameysay oo ka tanbadatay boqortooyadii dhisneyd ee sayniska iyo filosofiga iyo weliba qaybo badan oo aqoonta ka mid ah. Arrintaasaa saameysay oo ka tanbadatay, waayo waa aragtidan odhanaysa wax walba ka shaki, wax walba su'aal geli, xataa wixii xaqiiqda ahaa ee jiray waxaad tirahdaa ma garanayo, ma fahmaya dheh. Marka arrintan maanta jirta ee ah skepticismka oo la moodayo wax fantastic oo wax fiican oo khatara la moodayo ayaa noloshan maanta adduunka ka jirta khatar sii gelinaysa. Arrinta kale qodobkan sababaya waxa weeye buu yidhi rabitaankan ku wajahan qofku inuu mid danaysta noqdo oo wax walba uu naftiisa uun ka hormariyo oo naftiisa mooyaane wax kaleba uusan eegin, iyo bulshadii isku xidhnayd ee wadajirka ahayd kala furfurkooda iyo in lasii kala furfurayo. Arrintaasay sababayso horumarkan laga gaadhayo magaalooyinka. Fiiri markaa qodobka labaad tusaalaan idinka siini. Tusaalena waxaan usoo qaadanaynaa arrintan la leeyahay magaaleynta. Tusaale ahaan adiga halkan fadhiya waxaad ku noolee tuulo yar, tuuladaas ood in adeerkaada labaad, in adeerkaaga saddexaad iyo ka afraadba aad taqaano. Tuulada yar eed ku nooleydna dumarka ku noole ee jaarka ihi mar walba iyo maalin walba way wada hadli jireen, way isu iman jireen, dhammaantoodna way iswada yaqaanaan. Dabcan waan ognahay qaabka nolosha tuuladuna waa qaabkan oo kale, dhammaan dadku way iswada yaqaanaan. Halka dumarna waxaa laga yaabaa maalin walba inay 15 haween oo kale inay la kulanto oo ay la hadasho. Haddaba bulshadii nooca ahayd ee tuulada yar iskaga noolayd, mar walba oy tuuladaasi sii horumarto, oy sii magaalowdo, oy magaaladii sii weynaato, mar walbay arrintaasi dhacdo, waxaad arkaysaa dadyo fara badan oo kasii fogaanaya qaraabooyinkoodii, dadkii ay qaraabada ahaayeen mar walba kasii fogaanaya. Xataa kulamadii faraha badnaa iyo isu imaatankii faraha badnaa ee markay tuulada joogeen ay mar walba u wada sheekaysan jireen waa ay yaraanaysaa. Bulshadii isku wada xidhnaydna markii ay tuulada joogeen isku wada xidhnaana, mar walba ay dadkaas halkaa ku jira intay kasoo tagaan ama tuuladoodii laftoodii ay sii horumarto, dadku mar walba waa sii kala go'ayaan. Xataa tusaale ahaan London oo dadku u malaynayaan marka guryaha dhaadheer arkaan oo waa meel fiican, nolol fiican bay ka jirta ay u malaynayaan, haddana saasay tahay magaalada sidaa u weyn, dhismayaasha intaa la eg leh, sidaa u saxmadda badan, sidaa u mashquulsan, haddana dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka jira waxaa weeye waa kelinimo. Dadki keli bay dareemayaan, waayo dadkii jaarkaa islama hadlayaan, isma yaqaanaan. Xataa xaafadaha iyo dadyowga jaarka ahi markii ay tuulada ku noolaayeen qaabkii ay isula wada hadli jireen, mar walba u wada sheekaysan jireen, uma sheekaystaan. Marka waxa uu leeyahay qodobka labaad ee dhibkan keenaya waa arrintan. Sidoo kale qodobka saddexaad ee arrintan nihilismka kor usii qaadaya ee sii xumeynaya waxa weeye tayada iyo waxtarka ashyaada iyo macluumaadka oo sii badanaya. Arrintaasoo mar walba wareerinaysa oo kasii yaabinaysa muwaadiniinta cusub. U fiirsa markaa, inagoo haddaan bini aadam nahay, dabcan bini aadamku waa makhluuqaad aad u cajiib ah, waayo dabeecaddeena iyo qaabka inagu abuuran ayaa waxa uu yahay waxbaynu doonaynaa. Dabcan waxa aynu haddana doonaynaa waa wax nolosheena haddana aan u fiicnayn. Marka qaabkeena u abuuranahay ayaaba ah waxa aanay nafteenna u fiicnayn inaynu doonno. Tusaale ahaan, bal tusaalaan idin siinayaa. Qofba waxa uu soo galay maqaaxi, waxaanu yidhi maanta waxaan aad ugu baahanahay hilib 50 sixna ku jira. Haddana saasay tahay, maanta psychologygu wuxuu inoo sheegayaa biniaadamka ama qofka biniaadamka ah haddii la siiyo waxyaabo aad u fara badan oo ikhtiyaaraad ah oo la kala dooransiinayo oo lagu odhanayo waxyaabahan aadka u faraha badan qaar kala dooro oo qaar ka dooro lagu yidhaahdo, waxaas aadka u faraha badan oo ay hadda ka hor ay raadinayeen oo ay u baahnaayeen, dabcan ikhtiyaarka markaa la siiyey ee lagu yidhi waxaad u baahnayd waa kuwan, dhammaantood waa kuwan, kaad ka doonto ka doora marka lagu yidhaahdo, ikhtiyaarkaa la siiyey awgii ayaa qofka waxa uu ka dhigaya mid bilaa farxad ah. Isla saasoo kale markaa Tayadii iyo waxtarkii informationka iyo macluumaadku ayaa aad u batay. Qodobka ku xiga ee arrinta sababaya waxaa weeye isbeddel aad ah oo dhaca, kaasoo tagsiiya dareemadii joogtada ahaa ee dadku ay dareemi jireen iyo waxay dadku ay dareemi jireen inuu waxaasi muhiim yahay, oo isbeddelka degdeg ahi uu kaxaynayo, kaasoo marka dambe sababaya kalsoonida qofku inay dhimato. Waayo wuxuu aaminayaa shaygan uu aaminay inuu beri isbedeli doono. Dabcan arrintana tusaalaan idinka siin karaa. Tusaale ahaan waxaad ka soo qaadaan awowgaagii labaad ka soo qaad, laakiin sorry, inaydan xusuunin baa laga yaabaa. Okay, waxaad ka soo qaadaa awowgaa ka soo qaad. Marka hadda waxaad ka soo qaadaa awowgaa markii uu noolaa, waxaad ka soo qaadaaba 70 sano ka hor bay ku beegnaan karaysaa. Marka 70 sano ka hor oo uu adiga awowgaa uu noolaa, marka waqtiga hadda 70 sano ka hor ah oo awowgaa uu yaraa, marka awowga oo ilmo yar ah oo waqtiga nool, isaga awowgii waxaad isagana iska tiraahdaa waqtigaas 80 sano ka hor haddana. Marka hadda farqiga u dhexeeya awowga oo 70 sano ka hor noolaa oo ilmo yar ahaa iyo awowga awowgii oo isaguna 70 sano 80 sano ka hor sii noolaa, labadaa marxaladood ay kala noolaayeen, adduunku marxaladii uu ku sugnaa labadaa jeer farqi aad u weyn umuusan dhexaynin, oo qaabkay u noolaayeen ku dhowaad way isku dhawaayeen, wax yar bay ku kala duwanaayeen. Marka taariikhda adduunka imika haddaad dib u qiimeyso waqtigaas 70 sano ka hor ah ee uu adiga awowgaa noolaa oo ilmo yar ahaa, awowgiisii isaga awowgii waqtigu awowgii noolaa, awowgiisaas awowgiisii waqtigu sii noolaa, saddexdaa marxaladoodba taariikhda adduunka haddaad eegto wax weyne iyo farqi weyne uma dhexaynin. Waqtiga ay markaa iyagu noolaayeen ee ay markaa ay nool yihiin ay carruurtooda u diyaarinayeenna dabcan isku mid unbuu ahaa. Marka imika haddaad taariikhda dib ugu noqoto 1850kii oo haddana 100 sano dib u sii noqoto oo tagto 1750kii, haddana 100 sano dib u sii noqo 1650kii, waqtiyadaasoo dhan haddaad eegto dadku qaabkay u noolaayeen wax yarba isbedelayay ama ku dhowaad isku mid bay wada ahaayeen. Laakiin maanta iyo waqtigeena noolahay masiibada jirtaa waxa weeye adduunka keliya 10 sano haddaad dib u noqoto adduunka waxaad arkaysaa adduunka oo si kale ah oo gebi ahaanba isbedelay oo horumaray. Bal qiyaas hadda 30 sano ka hor, 30 sano ka hor qofina kuma fikiri jirin adduunku inuu maanta meesha uu marayo inuu mari doono. Adduunkan teknolojiyadda, internetka, robotiskan iyo caagagan qofina kuma fikiri jirin. Marka isbeddelkan aadka u sarreeya ee mar walba aadka waxa weyne uu aadka isku bedelayo ayaa bani aadam haddaan nahay wuxuu inagu abuurayaa kalsooni la'aan. Qofkiina waxuu ka dhadhacayaa oo aaminaya qofkiina adduunkan wax baaqi ahaanaya ma jiro. Wax walbood aamintaana beri kamaan way isbedelayaan ayaa qofkii ka dhadhacaysa. Xataa maanta adduunkana ku noolahay waxaynu arkaynaa shakhsiyaad adduunka wax walbo adduunka yaalla haysta, dadkaasoo caafimaad hadday noqoto, hanti hadday noqoto, wax walba haysta. Marka wax walbo qof magaalo jooga uu arkayay waxaasi inuu farxad gelinayo oo uu qof walbaaba ku riyoonayo, hadday noqoto lacag, hadday caafimaad noqoto, hadday caanimo noqoto, wax walba haysta baad arkaysaa maanta oo adduunyada ku nool. Haddana saasoo tahay waxaad arkaysaa dad Robin William oo kale ah, kaasoo adduunka u muujinaya qosol iyo farxad u muujinaya, laakiin xaqiiqatan hoos haddaad u eegto hoosta ayuu ku ooyayay. Ninkii noocaas ah ugu dambeyntii waa uu isdilay. Sidoo kale waxaad arkaysaa dad fara badan oo lagu leeyahay dadkaas kale haddaad noqoto waxaad hesho waad farxaysaa, dadkii markii wixii helaanna aan faraxsanayn. Dabcan nolosha hadda joogtaana waxay noqotay nolol maran oon wax micno ah aan lahayn. Haddaba ugu dambeyntii maxaa xala? War la jabiyo maxaa xala? Alla waan iska qeyrooday. Haddaba arrintan oo dhan wixii xalka u ahaa ayaynu u gelaynaa. Arrimahan xalka ah ee aan u geli doonana fadlan waxaad ku eegtaan si niyad sami ah, waayo badanaa waxaa dhacda marka dadka ay dhibaatooyin ka soo sheekeeyaan bay dhahaan waxaana xalay dhahaan. Haddana wixii xalka lagu sheegayay marka hore intuu u muuqdo wax fiican, marka la dhex galo haddana wax iska caadiyan buu noqdaa, waxaan xal keenin buu noqdaa. Haddaba bal intaan u gudbin xalka caadiga ah, intaan anigu aan u gelin, bal aan soo qaadano dadyow yidhi intay dhibaatadii arkeen yidhaahday dhibaatadani way jirtaa, dabcan waan dareenay, xalkii annaga hayne dad yidhi, bal wixii ay ku xaliyeen aynu marka hore soo qaadano. Haddaba qaybo ka mid ah mulxidiinta waxay yidhaahdeen noloshan la leeyahay macno ma laha iyo dhibkan jira annagaa xal u keenaynaa. Xalkuna waxaa weeye inaad adigu isla adigu aad samaysato noloshan macnaha aad ka leedahay.
Oo waxay leeyihiin micnaha meel kale baa ka raadinaya, adigu micnaha samayso. Oo waxay leeyihiin okay, waxaad dareenteen nolosha inaysan macno lahayn, hadaf lahayn, wax la qiimeeya lahayn, haddaba bal inagu aynu sameyno waxaasoo dhan. Xaqiiqda haddaad eegto qayb ka mid ah mulxidiinta kuwaasoo doonaya inay ay iskaga baxsadaan dareenkan uu qofku qaadaya nihilismka ah, waxay leeyihiin war bal eega, intuu Ilaahay uu micno ina siin lahaa, intii uu Ilaahay waxyaaba aynu qiimeyn ina siin lahaa, waxaasoo dhan intaynu iska dayno, waxaasoo dhan inagu aynu samaysano. Laakiin arrintanay sheeganayaan ee ay leeyihiin arrintaa hala sameeyo, waxyaabaha ka soo horjeeda ee u diidaya waxa weeye waxaa ka mid ah, bal waxaad ka soo qaadaa hadda, dabcan waxaa jira caadiyan laba aragtiyood oo adduunku kala aaminsan yahay. Aragtidii Balaato oo ahayd adduunkani meel hagaagsan ma aha, laakiin waxaa jira adduun kale oo wanaagsan, iyo sidoo kale aragtidan kale diimahan Ibraahimiyada oo iyaguna aaminsan noloshan adduunyada iyo nolol aakhiro. Marka labada aragtiyood dadyagu kala aaminsan, ama aragtida Balaato ama aragtida diimaha Ibraahimiyada, labadooduba waxay isku waafaqsan yihiin oo ay aaminsan yihiin in noloshan adduunyadu ay tahay nolol gaabanoo muddo kooban jiraysa, noloshaa dambana ee aakhirana ay tahay mid weligeedba waaraysa. Laakiin nolosha lafteedii haddaad tiraahdo anaa samaysanaya, waxaad xaqiiqsanaysaa waxaana samaysatay inuu yahay wax bilaa micno ah, waayo maskaxda wax ka dhacaysa waxaan anaaba sameeyey. Sidoo kale qodobka labaad, dhammaan eedeymaha lagaga soo horjeedo diimaha waxa weeye oo dhammaan qof walboo diin aaminsan lagu haystaa oo la leeyahay waxaad samaysay waxbaad aamintay. Eegada dadkaas diimaha haysta maxaa lagu haystaa? Waxbaad aaminteen. Marka dadkaa diimaha haysta haddii lagu eedeynayo oo la leeyahay waxbaad aaminteen, qofkan mulxidka iyo marka uu ku leeyahay waxa aad aaminayso adigu samayso marka uu leeyahay, maxay ku kala duwan tahay? Waayo kana wuxuu ku leeyahay waxaad aaminayso adigu samayso, kan kalena waxaad ku haysataa maxaad shaygaa kale u aamintay. Marka hadda Yurubiyaankii hore sababtii ay markaa kiristaannimada ay uga carareen, ay uga baxeen, maxay ahayd? Waxay yidhaahdeen sababtoo ah kiristaannimadu waa been bay yidhaahdeen. Markii ay diintii kiristanka ka soo baxeenna waxay go'aansadeen inay aqbalaan aragtiyaha sayniska. Marka hadda haddii ay leeyihiin waxa la aamino, maxay ugu noqon wayeen kiristaannimadoodii? Dabcan arrinta muhiimkaina waxa weeye mulxidiinta maanta jooga waxay ka hadlayaan muhiimadda uu leeyahay qofka inuu wax aamino. Dabcan maantana waxaynu arkaynaa dadkii mulxidiintaha oo ka hadlaya oo sheegaya sababta ay u fiican tahay iimaanku iyo qofka inuu wax aaminaa sababtay u fiican tahay maanta ka hadlayaan. Sababta ay arrimahan uga hadlayaanna waxa weeye waxay heleen oo ay arkeen bulsho aad u fara badan oo bulshada intaa la egi aysan gebi ahaantoodiba waxba aaminsanayn, dhammaantoodna ay wada dareemeen diiqadii nihilismka iyo noloshii ay wada naceen, noloshiina micno u sameyn weyday, taasoo bulshadii intii ugu faraha badneed markaa ku sababtay inay burburto oy bulshadii dhanneed awood ay yeelan weydo. Arrintaa awgeed bay maanta uga hadlayaan, ay u leeyihiin iimaanku waa muhiim iyo qofki inuu wax aamino. Haddaba hadday qiran iimaanku inuu dhab yahay oo qofku inuu wax aamino ay lagama maarmaan tahay, haddii qofkii lagu dhaho waxaad aaminaysa adigu samaysa, haddii lagu dhaho, dabcan inay been tahay oo keliya maaha, dabcan inaan shaqaynaynina way arkeen oo wax shaqaynaya aysan ahayn. Waa marka labaada, haddii lagu dhaho dadkii wax sameeya, qofkii wuxuu doonu samayn karaya oo wuxuu doonu aamini karaya, oo qof baa wuxuu odhan karayaaba tusaale ahaan, anigu hadafkan nolosha ka leeyahay iyo waxaan aaminayo waxaan ka dhigayaa waddan kale inaan qabsado, waddanka aan qabsadayna inaan caburiyo, hadafka noloshaydu waa intaas. Qof kalena wuxuu odhan karayaa hadafka aan noloshayda aan ka leeyahay iyo waxaan aaminayaa in iimaanka ka dhiganayaa waxa weeye inaan barto oon cilmi baaris ku sameeyo raha inta noloshayda ka harsan. Marka bal u fiirso, qof walbaaba wuxuu doonu samaysan karayaa. Mana jirto markaa qaab lagu kala saarayo qofka waxa fiican samaysanaya iyo qofka waxa xun samaysanaya. Bal imika su'aalaan weydiiye, ma jiraa qof qiyaasi karayaa sawirkan waxa uu aaminsan yahay iyo halka uu raadinayo? Haa, dabcan Fariid waa iimaan wadaninimo. Dad dabcan waa dad iyo military waddankooda aaminsan oo ku faanaya. U fiirsa markaa, dadkani hadda waa wadaniyiin, soo maaha? Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye hal jid oo noloshaada micno ugu samayn kartaa waxaa weeye in aad noloshaada aad ku xidho shay kale oo noloshaada ka weyn. Sidaa darteed dhammaan aragtiyaha odhanaya wadaniyadda iyo dhammaan afkaaraha la xidhiidha wadaniyadda iyo wadanimada la xidhiidha, sida marxismka oo kale iyo communismka Marka dhammaan afkaaraha noocaas iyo dadka intaa aaminaa uun dad ashkhaas keliya maaha, laakiin jameeco weyn bay ku dhex jiraan. Marka xataa haddii aad dhimato iyo xataa haddaad baxdoba iyo intaad nooshahayba, inta noloshaada aba, waxaad u shaqaynaysaa shay haddii aad baxdo ku damaanad qaadaya. U fiirsan markaa, dadkaasoo dhan waxay u shaqaynayaan waa wax qofka shakhsigaas naftiisa ka sarreeya. Marka hadda aragtidan wadaniyaddu markaan soo qaadano, hadda haddaad eegto waxyaabihii sababay dagaalkii koowaad ee adduunka, dabcan waxyaaba badan baa lagu sheega oo la dhahaa dagaalkii koowaad adduunka waxaase sababay baa la dhahaa. Laakiin dagaalkii koowaad ee adduunka waxa sababay marka xagga akaadhemiga laga eego iyo marka laga eego xagga aqoonta dhabta ah ee jirta marka laga eego, waqtigaas sidoo kale arrin xiise leh baa dhacday. Xataa haddaad eegto maanta hay'adahan waaweyn ee la sheego inay nabadda ka shaqeeyaan, dagaalkii koowaad adduunka ka hor waxay ahaayeen dagaal oogayaal. U fiirsa hadda, maxaan ku idhi? Hadalkan anigu iskama lihi. Dagaalkii koowaad adduunka wixii sababay marka laga eego xagga akaadhemiga marka laga eego waxa weeye dagaalkii koowaad adduunka ka hor Yurub markay dareentay nihilismkii ay noloshii macno u sameyn weyday ee noloshii la nacay, ayaa waxaa la isku dayey in nolosha macno loo sameeyo. See nolosha macno loogu sameynaya? Qofku inuu wadani noqdo. Qofku markuu wadani noqday, qof wadankiisa jecel oo u dhaaranaya markuu noqdayna, maxaa dhacay? Dagaalkii koowaad adduunkaa dhacay, malaayiin nafa ahna way ku dhinteen. U fiirsa markaa, nolosha hadday macno yeelan weydo oo nolosha macno laga waayo, wax walba nolosha ku xiran waa uu tegayaa. Xataa waqtigan maanta aynu joogno, arrintan nihilismka dadka qaar ka mid ahi markay doonayaan inay isdhaafiyaan, qaabkay nihilismka uga baxsadaan waxaa weeye in noloshooda ay ismashquuliyaan. Waayo qofku in yar hadduu firaaqo helo, maskaxdiisa isla hadlaysa, waa uu ku dhufanaya. Xataa maanta dadka mulxidiinta ah ee jooga, haddii inta la qabto meel keli lagaga dhigo, meel la fadhiisiiyo, oo qofka loo diido inuu asxaabtiisa la hadlo, telefonka laga qaado, meel la fadhiisiiyo oo lagu yidhahdo waxba ha qabanin, oo qofka marxaladda noocaasa la geliyo, qofku noloshiisa dib ugu mashquulaya, wuu is eegayaa. Markaasaa waxaa kusoo baxaysa wejiga dhabta ah iyo xaqiiqada dhabta ah ee nihilismka. Taasina waa sababta dadka mulxidiinta maanta joogtaa aysan u ogoleyn qofku inuu keligii ahaado. Ma ogolaanayaan inuu qofku keligii ahaado. Sida uu doonaya inuu ahaadana qofku ma rabo. Mar walbana wuxuu doonayaa in lagu hareereysnaado oo uu dad ku dhex jiro. Taasina waa sababta maanta loo doonaya dadka in meel lagu mashquuliyo, ama faashin ha lagu mashquuliyo ama wadaniyad ha lagu mashquuliyo. Maantana haddaad eegto dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan mulxidiintu iyo xataa dadkan humanismkaba iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan feminismka ah ee dumarka u dooda, dhammaantood waxay doonayaan inay siiyaan micno been ah oo dadka iyaga aaminsan ay u tusaan nolosha inay micno u sameynayaan, iyagoo qaab been ah iyo meel been ah ka tusaya. Taas haddaad u fiirsato feminismka oo kale, markay dumarka u doodayaan waxay doonayaan noloshii bal inay micno u sameeyaan. Dadka raacsanna qaabkay u hagayaan iyo meesha u wadaan haddaad eegto waa meel been ah. Keliyana waxaa la doonaya dadka in la mashquuliyo. U fiirsa marka, feminism haddii doona ha noqoto kuwa dumarka u dooda, ama memanism kuwa ragga u dooda, ama social Darwin, waxaa doontaba groupkaa doontaba ku jir. Intaasoo waxaa loo sameynaya, waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxaa weeye waxaa la rabaa dadka in la mashquuliyo. Haddaan la mashquulinin bay noqotay noloshooda khatar gelaysa, iyaga isla hadlaya. Sidoo kale qodobka labaad ee mulxidiintu sheegaan markay doonayaan inay nolosha macno u sameeyaan, waxay dhahaan wax kale ha qabanin, sayniska un ka shaqee, sayniska un baadh. Waxayna ku leeyihiin waaba haddii uu saynisku wax yahay, sayniska un qabo, wax kale ha qabanin, xaggaa isku mashquuli. Markaa bal taasina maxay ka dhigan tahay? Iminka haddaan mathska aaminsanahay, waxaan ka odhanayaa waa inaan qaab mathematical ahaan u noolaanaa. Dabcan idinkuna waxaad odhanaysaan taasi aragti adduunoo la aaminsan yahay maaha, mathematicsku waa maado un baad odhanaysaan. Waayo Naziskii Jarmalka ahaa dadka xasuuqaya xataa maths iyagu way isticmaali karayaan. Marka mathematics iyo xisaab qalani iyadu lafteedu macne ma samaynayso. Waxaad u baahan tahay qiimo iyo waxaad qiimeynayso mathematicska ka hor. Saasoo kale sayniskuna waxa keligii meel istaagaya maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay qiime, wax la qiimeynayo. Waxaadna u baahan tahay waxyaabaad qiimeynayso oo kugu riixaya inaad wax qabato. Marka dhammaan aragtiyaha noocan ee odhanaya adduunka meel wanaagsan un aan ka dhigno, eegada adduunka aan wanaajino. Hadda waxaan xasuustaa saaxiib aan lahaan jiray oo nihilist ahaa. Waxa uu ii sheegay markii uu nihilistiga ahaa, waa maxay Kasoo kicidda ujeeddada sariirtu ama qofku markuu soo tooso inuu wax qabto maxay micno u samaynaysaa? Waayo waxay aaminsan yihiin adduunku si shila inuu iskaga samaysmay uun, wax walbo maanta adduunka yaallana si kadiisa unba isaga samaysmay. Marka haddii aynu ku dhex nool nahay meel si kadiisa uun isaga samaysantay, sidee baan marka adduunkii kadiiska uun isaga samaysmay aan u wanaajin karaynaa? Weliba qaabka igu sharaxay waxay ahayd, haddii adduunyadu tahay mid bilaa qodoba oo wax iska samaysmayoo si shila iskaga samaysmay uun ay tahay, oo ay tahay waxa aan nidaamka lahaynba, meesha nidaamka lahayd ee isku dhex daadsanayd sidee baad u wanaajin kartaa? Marka haddii adduunyada ay waxa ka aaminsan yihiin, qaab loo hagaajin karayaaba ma jiro. Marka markay ka hadlayaan oo xoojinayaan adduunka aan wanaajino, bini'aadantinimada aynu ka shaqeyno, xuquuqul insaanka aynu ka shaqeyno markay leeyihiin, iyo cimiladan sii bedelaysa ee sii xumaanaysa aynu wanaajino. Waayo mulxidiintu hadda jooga waxyaabaha ay had jeer qabtaan waxaasaa ka mid a. Marka waqtigan aynu nool nahay, mulxidiinta jooga waxay doonayaan inay wanaajiyaan, ay hagaajiyaan oo ay toostoosiyaan markab. Markabka qaabkii ay u toostoosin lahaayeenna ma taqaanaan? Waa qaabkii egata markabkaas badda ku qarqoomaya. Qaabkay rabaan inay u badbaadiyaan laba shay bay isticmaalaan. Qodobka koowaad ay rabaan inay markabkaa badda ku quusaya u badbaadiyaan waxa weeyaan dadka saaran bay u sheegayaan, ka odhanayaan noloshiinu waa muhiim. Sida qodobka labaadna waxa weeyaan dadkay u sheegayaan inay muhiim yihiin. Bal eeg, waxaas hagaajina. Marka imika dad u fiirsato mulxidiintan caanka ah, tusaale ahaan Douglas Murray oo kale, waxa uu yidhaahdaa xuquuqul insaanku waa wixii ay Kristanku ay ku riyoon jireen. Waayo waxaan ognahay hadda ka hor human right-ka waxaa la odhan jiray qofka baniaadamku waxa uu leeyahay xuquuq asaasiya oo Ilaahay siiya baa la odhan jiray. Marka wuxuu leeyahay human right-ka haddii sidaa loo qeexo, xuquuqul insaanka haddii sidaa loo qeexo, dadkan calmaaniyiinta ah micno uma sameynayo. Marka mulxidiintan waqtigan joogaa waxaan arkaynaa uun dadka raacsan inay meel rabaan inay ku xidhaan, ama ha ku xidhaan humanism, ama ha ku xidhaan feminism, ama ha ku xidhaan inay adduunka wanaajinayaan, ama ha ku xidhaan cimilada isbedelaysa inay la dagaalamayaan. Keliya waxay u sheegayaan uun noloshoodu inay muhiim tahay, iyaguna inay muhiim yihiin. Waxaan dhan u wada sheegayna dabcan nolosha dadka burbur bay ayay ku keensanaysaa, sababtoo ah qofkii maanta dhan waxaa laga dhaadhicinayaa noloshiisu inay muhiim tahay. Qofkii markaa markuu dhaho nolosheedu waa muhiim, wuu fikirayaa waa maxay ujeedada noloshu, hadafka nolosheedu waa maxay, ayuu howlahaas qofkiina ku fikiraya markaa. Sidoo kale Nietzsche waxa uu yidhi waxay ahayd waxaan loogu yeedhay saynis, taasoo dadka dhan wada aamineen, taasoo markii dambe iyaga ku sababtay nihilismka. Eegata hadalka yaa odhanaya? Nietzsche baa odhanaya. U fiirsada, Nietzschena sayniska kamuu soo horjeedin. Haddana dabcan wad aragtaan hadallada noocan uu ku hadlaya. Waayo mulxidiinta waqtigan jooga waxa kale sayniska waxay u haystaan wax weyn oo qarxa, sayniskana Aamina, sayniskana aaminada hayaan. Dabcan arrinta ah sayniskeena aaminana waxay ahayd Yurub wixii markii koowaad kiristaannimada ka saaray. Hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa in qaab scientific ah adduunka loo fasirto marka la doonayo in la fahmo ayaa waxay sababtay wixii ugu istubursanaa ee la yidhi ama wixii ugu edabta daraa ee la dhaho. Qaabkaa scientific ee adduunka loo fasirtayna waxay ahayd fasiraaddii ugu xumeyd ee adduunka laga bixiyo, isagoo fasiraado kaloo fara badan la heli kari lahaa. Bal u fiirsa markaa qof si weyn looga xushmeeyo xagga reer galbeedka, khaasatan filosofaradii reer galbeedku ay aad u xurmeyn jireen, inuu aragtida sayniska ugu yeedho aragtida ugu istubursan. Runtii waa cajiib. Egada kuma laha in arrin scientific ah aad aqbashaa waa khalad, kuma laha. Laakiin wuxuu leeyahay waxa weeye in la dhaho waxaan u baahannahay qaab scientific ah oo adduunka loo micneeyo haddii la dhaho taasaa istuburnimo buu leeyahay, saan horeyba u soo sheegay. Waayo qaab saynis haddii adduunka loo fasirto waxay ka dhigan tahay adduunkan ujeeddo ma laha, wax ujeeddo ay ma jirto, wax la qiimeeyaa oo uu qofku uu qiimeynaya ma jirto, wax hadafoo la yeelanaya ma jirto. Xataa qofku ma lahaanayo wixii uu ku kala qiimeyn lahaa saxda iyo khaladka. Waayo intaasoo dhan saynisku ma sheegi karayo. Waana saan hore u soo sheegay, Lenin iyo ninkii kaloo kale marka la dilo lagu odhanayo labadaba waa atom, dhib male, dhimashadoodu dhib male la odhanayo. Bal fiir marka qofku damiirka wax ku qiimeyn lahaa baa dhimanaya. Marka isagu wuxuu leeyahay in la dhaho saynisun ha la aamino, wax kale yaan la aaminin haddii la dhaho taasaa xun buu leeyahay. Marka ma odhan karaysid nihilismka waxaa xal u ah sayniska, ma odhan kartid iyadoo saynisanada ay hadalladan ku hadlayaan. Marka Nietzsche arrinta uu ku doodayo ee uu leeyahay waxa weeye waa inuu qofku lahaadaa shay kale oo isaga noloshiisa ka baxsan.
In qofku markaa noloshan uu xamilo oo uu dhibaatooyinkan iyo geeridan iyo noloshan qofka ay micno u samayso, wuxuu u baahan yahay inuu ku xidhnaado shay kaloo isaga ka baxsan. Marka inagu haddaan muslimiin nahay ama dadka kale asal ahaan Nebi Ibraahim aaminsan, inagu arrintan waa odhan karnaa oo waxaan odhan karnaa noloshayda micnay leedahay waan odhan karnaa, waayo waxaan aaminsanahay nolol dambe. U fiirsan markaa, xataa dadkan aaminsan uun waxaan nahay uun xayawaan uun oo bani aadamku waa mid ka mid a daanyaradaa jira uun, haddana saasay dhahaan, waxay leeyihiin haddana weli waxaa jira hal shay oon haddana aan kaga duwannahay. Xataa mulxidiinta ugu ad adagi mar walba waa ay qirayaan, waxay doonaanba baniaadamka ha ku dhahaane, ha dhahaan hadduu doono danyar bad ka soo jeedaa, waxaa doonta waxay doonaanba ha dhahaan, haddana weli waxay aaminsan yihiin baniaadamku haddana saasay tahayba inuu jiro waxuu kaga duwan yahay xayawaanaadka kale. Waayo waxaad arkaysaa hadda xayawaanaad adduunka jooga oo baniaadamka xataa ka farxad badan, haddana saasay tahay baniaadamkii oo xayawaanka ka sarreeya oo caqli leh oo jooga ayaa haddana arkaysaa isagoo su'aal isweydiinaya oo odhanaya: kumaan ahay? Maxaan halkan u joogaa? Noloshani micnaha noloshani waa maxay? Hadafka noloshan laga leeyahay waa maxay? Waxaa su'aal isweydiinaya ay arkayaan haddana. Sidoo kale dadka qaar iyo mulxidiinta qaar waxay dhahdeen may, labadaas shayba xal ma noqonayaan. Xalku waxa weeye in su'aashan faraha badan aynu isweydiinan inaynu iska dayno, waxba yayna isweydiinan, asalkeena aynu ku noqono bay odhanayaan. Oo waxay leeyihiin aragtidii Darwin ee asalka ahayd aynu ku noqono, oo ah halkan adduunyadan waxaynu aynu u nimid waxaa weeye, dabcan waa sidii sheegaysay aragtidii Darwine, inaynu noolaano oo aynu taranno. Labadaasan un adduunyada u nimid, asalkeennuna labadaasay ka soo bilaabmadeen oo ahaan jiray inaynu noolaano oo aynu taranno. Marka aynu halkaa ku noqono, su'aalahan faraha badan aynu isweydiinayno aynu iska dayno. Hadda tusaale ahaan Richard Dawkins oo aragtida Darwin aada u xoojiya ayaa waxa uu yidhi hadal cajiiba. Waxa uu yidhi: waxa aynu nahay machines nool oo robot baynu nahay, mashiinadaas oo si indhala-aan ah loo programmiyey si ay u ilaaliyaan malakiyuulada danaystayaasha ah ee loo yaqaano jiinka biniaadamka ka soo tarmo. Arrintanina waa runta, taasoo ilaa hadda iga yaabinaysa. Keliya waa adi iyo ani, waxayna inaga abuureen uun jir iyo maskax oo uu ka wado jiiniskii. Hadafka ugu dambeeya iyo hadafka ugu weyn aynu leenahayna waa inaynu jiinka uun ilaalinaa. Okay, bal waxa ka soo qaataa markaa fikirka kaba soo qaadba. Keliya hadafkani waxa weeyaan su'aalahan badan aynu isweydiinayno aynu iska dhaafno, keliya asalkeena aynu ku noqono. Waxaa laynoogu talagalayba inaynu noolaano oo aynu taranno. Haddaba arrinta cajiibkii waxa weeyaan Darwin, Richard Dawkins waxa uu ka mid yahay oo uu dabcan yahayba qofka ugu caansan ee maanta adduunyada jooga ee aragtida Darwin aaminsan ee mulxidkana ah. Haddana saasoo tahay wuxuu doonaya inuu u dhaqmo qaab ka duwan sidii Darwin. Haddaba bani aadam haddaan nahay, shayga cajiibka ah ee inagu abuuran waxa weeye haddaan bani aadam nahay ujeedda la'aan maba noolaan karayno. Marka halkaa maxay nooga caddaatay? Mulxidnimadu, atheismku, inuu sababo maxay? Nihilism. Nihilismka oo ah musiibada aadka u darana, dadka mise mulxidiinta ihi qaab kala duwan bay doonaan inay ula dhaqmaan. Badankoodu waxay sameeyaan inay iska indhatiraan oo ay is-ilowsiiyaan oo ay isku dayaan bal inay iska mashquuliyaan had iyo jeer, inay iyagu ismashquuliyaan si aynan howlahan u dareeminba. Kuwa kalena waxay doonaan inay uga baxsadaan dhowrkii qaaban hore hore u soo sheegnay. Dabcan waa arkayna mid walbana uma shaqaynayo. Ugu dambeyntiina maxaa la isku waafaqay? Noloshan haddii ay doonayso inay micno yeelato, waa inay micnaha ka raadisaa shay kale oo nolosheena iyo inaga inaga baxsan. Ugu dambeyntii haddaba halkan oo ah gabagabadan ugu dambeysay la gaadhay ayaa waxay tahay halka aan inagu aanu iimaanka aanu ka helayno iyo meesha qofka ku hogaaminayso inuu iimaan yeesho. Waayo Ilaahay Qur'aanka waxa uu ku yidhi: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbiga iyo laabyaasha dadku waxay ku xasilaan dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay. U fiirsaada, qofba adduunkan maanta wuxuu haysan karayaa wax walba adduunka dul yaalla. Tusaalahaan bal tusaale naga siini. Tusaalahaan qof baan soo qabtay, waxaan ku idhi: hebelow, waxaan doonayaa inaan wax walba ku siiyo, weliba trillion dollars baan ku siinayaa. Lacagtaas intaa sidaa u faraha badanna wax alla yaalla waxaa doontaad ku iibsan kartaa, laakiin halka shardigan kugu xidhayaa waxaa weeye kuuma ogoli inaad hal qof aad la hadasho. Waxaana kaa goynayaa dhammaan qaraabadaada iyo asxaabtaada iyo saaxiibadaada oo dhan waan kaa wada goynayaa, mid kamida lama hadli karaysid. Xataa qof kaloo qariiba oodan aqoonin lama hadli kartid, online iyo offline ahaan midna kulama hadli kartid. Markaa bal waxaan siinay tusaale ahaan screen weyn baan siinay, waxaa doonta daawo, Netflix, YouTube, meel walba daawo, wax walba adduunyada yaalana waa lagu siiyey, cunto, socdaal, wax walba. Keliya waxaa lagu yidhi cid adaad la hadli karaysaa ma jirto.
Qof bani aadama oo xiriir la samaynaysaa oo kaasoo agdhowaanayana ma jiro. Dabcan waad dareemi kartaan, hal qof oo arrintaa iga yeelaya ma jiro. Waayo milyaneer aan dad lahayn, oon asxaab lahayn, oon qaraabo lahayn, oon waxba lahayn, dabcan waa faqiir. Waayo waxaa la ogyahay bini aadamku wuxuu farxaa oo farxad haystaa marka uu bulshadiisa ku dhex jiro. Marka bal hadda waxaad ka soo qaadaa sidee buu noqonayaa ama nolosha qofku sidee bay noqonaysaa qof bini aadam ah oon gebi ahaanba wax xiriira aan Ilaahay la lahayn, sidee buu noqonayaa, muxuuse dareemayaa? Waayo Ilaahay Qur-aanka waxaa ku yidhi qof walba oo iga jeedsada oo xuskayga iyo dikrigayga ka jeesta waxaan ku noolaysiinayaa nolol cidhiidhi ah. Dabcan arrintanina arrin kitaabka Qur-aanka oo keliya ku qoran ma aha. Dad baa isku dayey oo sameeyey oo si ficiliyan ah u arkay oo wixii si practical u arkay. Waayo maanta adduunka waxaynu ku haynaa dad isku dayey inay u noolaadaan qaab noloshooda ay u madax bannaanaadaan oo gebi ahaanba noloshooda Ilaahay ka saaraan. Dabcan waxay kala kulmeenna way dhadhamiyeen, waynuna wada aragnaa. Weliba dadkii noocaas ahaa markii ay isku dayeen noloshooda xagga ruuxda inay iska dhisaan oo ruuxiyan ay u dhismaan, markaas ayay waxay dareemeen oo yidhaahdeen dabcan shaygan ayaa noloshayda farxad i siinaya oo nolosha micno iigu yeelaya. Dabcan saan hore idinku sheegana, mulxidiinta waqtigan jooga maanta waxay doonayaan inay ka hadlaan waxyaabaha iimaaniyaadka ah ee qofka uu rumeynayo. Tusaale ahaan, ma jira qof maqlay buugga la yidhahdo Sapiens? Qoraaga buugga Sapiens ee buuggiisa uu sidaa u caanbaxay imse ciyaal uu leeyahay ma taqaanaan? Waxba ma laha. Dabcan ayibuu uu haystaa uu carruur ka dhigtaa. U fiirsan marka nolosha noocaasi waa maxay? Weliba ninkaasi waa nin evolutionka aaminsan. Waxaad u malaynaysaa aragtida evolutionku aaminsan yahay inay waxaan ku dhiirigelisay? Waa maya. Waayo ileen aragtida evolutionku waxay ka hadashaa noolaanshiyaha iyo tarankee. Sidoo kale mulxidiinta waaweyn ee caanka ah sida Sam Harris, Douglas Murray, Yuval Noah Harari, maanta kuwaas iyo kuwo fara badan oo mulxidiin oo waqtigan jooga oo waxaynu arkaynaa ka hadlaya maanta in loo baahan yahay iimaan. Sababta ma garanaysaan? Noloshoodii dhabta ahaa bay dhadhamiyeen. Dhammaantoodna waxay ka wada hadlayaan oo ay leeyihiin qofku waa inuu ruuxdiisa dhisaa oo ruuxiyan qofku waa inuu dhismaa. Dhammaantood marka arrintaa ay ka hadlayaan Ilaahay ay ka jeesadeen, dhibtii ay kala kulmeen bay dareemeen. Waayo Ilaahay wuxuu inagu abuuray fitro. Sidoo kale Ilaahay jidhkeenna markuu abuuray waxaa jirta sidoo kale ruuxna uu inagu dhex abuuray. Ilaahayna waxa uu garanayaa ruuxdaas jidhka ku jirta waxa ay rabto. Dabcan ruuxdu waxyaaba material, cunto, biyo, waxaas iyo raaxo raaxo iyo waxaas uma baahna. Ruuxdu waxay u baahnaydna Ilaahay baa inoo sheegay. Naftaasina cuntada keliya u baahan tahay, waxa keliya u baahan tahay waxa weeye waa Ilaahay, waa digriga Ilaahay, waa xuska Ilaahay. Dabcan waana cuntada ay nafta u baahan tahay. Hadday heli weyday dhan noqoto way dhimanaysaa. Ugu dambeyntii wax walbaan idhi Ilaahay baa waafajiyey, wixii khalada iga dhacana waa naftayda. Jazaaka Allahu khayran for listening.
Everything good I've said is from Allah. Every mistake is from myself. Jazakallah khair for listening. Go back a few slides.
Okay. Which one?
Yeah,